Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalaya xaaladda deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta ayaa gaadhay degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay qaybaha bulshada degmada Aadan Yabaal oo ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan xaaladda nololeed ee deegaanka, iyagoo xusay in degmada aysan ka jirin adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo korontada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada degmada Aadan Yabaal uga mahadnaqay garab istaagga ay u muujiyeen ciidanka qaranka ayaa sheegay in degmada iyo deegaanada kale ee laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab ay si degdeg ah u gaarsiin doonaan adeegyada aasaasiga ah, iyagoo sidoo kalena ka dalbaday in bulshada deegaanka in ay ka hortagaan in deegaanka lagu dhibaateeyo dadka socotada ah.
Khawaarijtan maanta dalka laga kiciyay, dadka deegaanka, deegaanada degan gobol kasta haddaanay u istaagin lagama kici lahayn. Meelahay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadka u kici waaye. Meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarijoo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal fariintaas inay qaadaan, cid kastoo ay la hadli karaan oo ay degaankoodii ay ku tuumsan yihiin in ay khawaarijta joogaan inay u sheegaan. Raalli ahaanshay ka walax tahay saanhay yeela aniga muxuu ahaay waa laydilaahe, maanakaa la warrami karo, waa lala warrami karaa, waa la buri, waa la eryi karaa. Rakhiis waaye, waa fulayaal. Maatida iyo maxaystida iyo qarax iyo cunug maskaxda laga soo qaldo isqarxinayo ku joogaana dhiiranaan kuma joogaan iyo dadnimo. Diinna waa la sheegayba kuma joogaan, culimmadii aa sheegtay. Waxay ku joogaan waa fulay. Ninka fuligaa waa kan maatida iyo islaamaha iyo odayada iyo ilmaha yaryarkaa ama maanka ha ka qaldo ama ha gowraco ama ha cabsi geliya. Kaas waa nin cabsi ku nool, dadka inuu cabsi geliyo yidhaah waryaa kac waryaa haddii la yidhahna inta ku cararayo waayo. Nimanku diin ma haystaan oo dad ma haystaan oo degaan ma laha, xow inuu idin kor joogaa oo u soo dhuukaalaysaa. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal ha toosaano, ehelka kale fariinta ha gaarsiiyaano. Deegaanka meel kastoo Xasan Sheekh istaagi ma karo, Cali Guudlaawena istaagi ma karo. Askarta socota ee degaankan ku dhimanaysa, ku dhaawacmaysa, degaankan uma dhalan dhammaantood. Soomaali waaye, Soomaalinimaa inta keentay, dowladdaa inta keentay. In loo hiili waayo, la garab istaagi waayo, daw ma aha, daw ma aha. Maalin kastay dhimanayaan, maalin kastay dhaawacmayaan, hooyay dhashay ka dhimanayaan, aabbo waayo carruurow ka dhimanayaa. Maxaan ku irahdaye, waa degaankan degaankiisii ma aha, dadkan ku heeb ma aha. Hadduu doono naftiis wuxuu u keenay Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah in kor loo qaado. Waa midkaan ku midaysanahan wada leenahay oo koox gaara iyo hayb gaara oo le aanay jirin. Wiilkaas marka in uu garab istaag iyo dhinaciisa uu ka arki waayo wiil degaankaah oo ordaayo, xabada ridaayo, ka dagaalamaayo oo uu ka arki waayo, u jeedi waayahay, waa nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa dadka loo sheego Shabaab meelaha uu joogo dowladda uma joogo, hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay dowladda federaalkaba uma joogo. Ha loo sheego cajaskiina adinku aada caajisteen uu ku joogaa. Intii dadaashay ee waxaysay waa kuwa maalin dhaweed waar aragteen Daarunicma wixii ka dhacay. Ciidamo dowladeed ma joogin Daarunicma markay soo weeraraayeen, wiilashii degaankaa joogay. Wax kasta hadday subiyeenna waa dibay u celiyeen, waa ku guuraysan waayeen inay soo galaan ay qabsadaan. Dadku markay go'aan gaaraan inay sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo diinka iyo dadnimada ay leeyihiin inay difaacdaan, lagama adkaa karo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.